Inaan reer Hirshabeelle nahay, inaanaan state Hiiraan ka mid ahayn, inaanaan tala ku lahayn, inaanaan xilligan haddana jamhadayn dambe aynaan geli karin. Qoladii ay jamhadayntu u cusub tahay ayaa mindhaa ku soo wareeri doonta haddii Alla yidhaah. Waaxida ayaa mahadda iskale nabadgelyada iyo amniga aan shuxuurteenna ku muujinayno na siiyey. Salaantaa ka bacdi, waxaan mar kale salaamayaa bulshada reer degmada Matabaan, maamulka u horeeyo, maamulka Gerijir, Qodqod, xaafadaha, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, gabdhaha, hooyooyinka, bahda saxaafadda. Inaan sheegay iyo in aanan sheeginba waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maqsuudku maanta wuxuu yahay u dabaaldegga toddobaadka xorriyadda ama sida loo yaqaan 1da Luuliyo. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa u hambalyaynaynaa, dal iyo dibadna waa gaarsiinaynaa shuxuurteenna inaan muujinayno, u hambalyaynayno maalinta aan Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay, hadday tahay waqooyi iyo hadday koonfur tahay iyo hadday tahay Jabuuti. Intaas ayaa maqsuudku yahay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa lagu daray oo aqoon-yahanku ku daray degmada Matabaan jaaliyadaha ku xusan inay xasuus u yeeshaan. Waa sax, waxaan leenahay xasuus ha u yeesheen, waxqabad ha muujiyeen. Xogoo yaradda magaalada waxaa ka muuqanaya ama deegaanka ka muuqanaya, waxaa la rabaa dadka ama aqoon-yahanka ama jaaliyadahaahu inay ka kaabaanaa la rabaa. Iyadana waxaan leenahay fariintaasaan u marinaynaa hawada. Fariintaa kabacdi, waxaan rabaa aniga kelmad aniga hadda iqaasa oo feker ahaan ama maskaxiyan aniga igu soo dhacsan inaan ku darsado. Maqsuudkiina waa la soo maray oo dabaaldegga toddobaadka xorriyadda ama 1da Luuliyay ahayd. Annaga waxaan ka mid nahay state la yidhaha Hirshabeelle. In badan baa degmada Matabaan waxay ku callaalayd iyadoon state ahaan uga mid ahayn Galmudug. Ragaad badanaa naga soo gaaray oo waa naga muuqdaa. Hadda waxaan u jeesannay ama waayahanba aan xaggeeda u jirnay stateka aan ka tirsannahay ee Hirshabeelle. Statekana waxaan ku galnaa Hiiraan ayaan ka mid nahay. Degmada Matabaan Hiiraan ayay ka mid tahay. Waayahay, maalmahaana waxaa jiray riix riix ah Hiiraan inay ka go'ayso Hirshabeelle, maamul ay magacaawday, ay mataqaanaa miidiyaha marisay. Annagu haddaan nahay degmada Matabaan, xoogoo waagii horaan waxaan soo marna goolado. Marka hadda goolado kale ma xamili karno. Annagu waxaan rabnaa, waxaan ku xirannahay amaan ka mid nahay statekeenni. Meesha la yidhaha Beledweyne maamulka laga magacaabay oo state Hirshabeelle, state Hiiraan la yidhina, hadda talena kuma aynaan lahayn, hadda kana mid maahin statekaas. Annaga maamulkaas waxaan soo dhoweynaynaa maamulka gobolka loo magacaabay, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka Hirshabeelle, waxaan soo dhoweynaynaa madaxdiisa. Waxaan taagannahay inaan naha ree Hirshabeelle. Waxaan leenahay soo dhowaada. Annaga ma rabno, annaga urur iyo xisbi waa ku soo daalnay, waana ku soo wareernay. Inaan hadda u laabannana ma rabno, mana doonayno. Wixii aan qabno tabashaa oon Hirshabeelle ka qabnana, ayadan haddii aan la yidhaahdo hadda ka horna waa ka hadalnay, hadda kabacdina waa ka hadlaynaa. Laakiin bayskeenna wuxuu saaran yahay inaan reer Hirshabeelle nahay, inaanaan state Hiiraan ka mid ahayn, inaanaan tala ku lahayn, inaanaan xilligan haddana jamhadayn dambe aynaan geli karin. Qoladii ay jamhadayntu u cusub tahay ayaa mindhaa ku soo wareeri doonta haddii Alla yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.